Gobolka Sool ee aan anigu maanta anaabaa ah dee maayar ku-xigeenkii gobolka Soole, gobolkii Sool inamada ilaa Sacaanood baanu maamul ka sheeganaynaa ee ugu horeeyo ninka Jaamac Siyaad ee madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad madaxweyne ku-xigeenkan iyagaas madaxweynaha iyagaas ku sheegay, taliyaha iyagaas ku sheegay, maayarka iyaga ah. Waxaan leeyahay intiinaas iyagoo idinkoo maxaabiisa haddaydan dalka ka dhoofin oo ka cararin ayaa Caynaba lagu keeni doonaa. Markaasaynu isku wareysan doonaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoostiisa isku wareysan doonaa biidni illahi alkariim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddida beelaha Habar Jeclo ee maanta runtii la odhan karo waxay badbaadiyeen deegaankan. Maanta la odhan karo waxay badbaadiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxay soo saareen qodobo runtii ummadda caalamku ay majeeratay oo qaranka Somaliland dhammaantii dantiisa bay soo saareen. Somaliland ahaan sidaan ula dhaqanay waa la ogyahay. Maalin walba heladooda wala soo hadlaan, sariiray ku seexdaan, dadkoodii baa loo sii daayey. Maalin walba waa booqashay loogu tagaa, sariiray ku seexdaan. Annaga kuwayga aanu haynay iyo kala socod ka soo qabannay sariiro iyo nolol wanaagsan bay ku noolyihiin. Marka waxaan leeyahay dee waa la kala bixi doonaa, buur iyo bannaan baa loo kala bixi doonaa. Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay maayirka dhinaca Cali Qase, waxaan leeyahay tacabkii Somaliland ku gelisay ee ay doorashadii kugu soo saartay maayirkaaga dhigtay abaalkeedii wuxuu noqday inaad calankii Somaliland aad ku soo baxday maayirka ku noqotay inaad ka soo horjeesato. Waxa weeye waxaan leeyahay maanta laga bilaabo maayirka gobolka Sool iyo maayir ku-xigeenku waa kuwa Caynaba jooga. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo isaguna aqbalay go'aanka guddida, aqbalay beesha Garxajis iyana aqbashayna, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Haddaanu ka golo deegaan ahaan tuutahaanu xidhanayna dagaalka annagaa hogaaminayna. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta gobolka Saraar guud ahaan ee nagu soo booqatay xafiiska iyaga, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr qodob ka hadlo oo ku saabsan waaqaca dhabta aynu ku jirro. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddida beelaha Habar Jeclo ee maanta runtii la odhan karo waxay badbaadiyeen deegaankan. Maanta la odhan karo waxay badbaadiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxay soo saareen qodobo runtii ummadda caalamku ay majeeratay oo qaranka Somaliland dhammaantii dantiisa bay soo saareen. Waxaan runtii odayaasha deegaankan iyo waxgaradka deegaankan ugu mahad celinayaa hawsha ay qabteen, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo isaguna aqbalay go'aanka guddida. Runtii waxa weeye arrin ay waajibkeeda ay lahaayeen oo ay guteen. Beelaha aqbalay, beesha Garxajis iyana aqbashayna, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa marka tago, waxaynu ognahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay fadhiisimahoodii dib looga soo qaaday oo la keenay oog. Runtii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa isbarbartaagga ay ka muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isbarbartaagaan. Waxaan leeyahay ganacsatada inta hadhayna ciidanka qaranka la isbarbartaago. Shacabka waxaan leeyahay qof kastaaba halka uu joogo nabadgelyada ha ka ilaaliyo. Qof kasta halkuu joogo waa ka askari maanta, waa ka ciidan. Waxaan annagu haddaanu ka golo deegaan ahaan tuutahaanu xidhanaynaa dagaalka annagaa hogaaminayna. Nimanka gobolka Sool ee aan anigu maanta anaabaa ah dee maayar ku-xigeenkii gobolka Soole, gobolkii Sool inamada ilaa Sacaanood baanu maamul ka sheeganaynaa ee ugu horeeyo ninka Jaamac Siyaad ee madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad madaxweyne ku-xigeenkan iyagaas madaxweynaha iyagaas ku sheegay, taliyaha iyagaas ku sheegay, maayarka iyaga ah. Waxaan leeyahay intiinaas iyagoo idinkoo maxaabiisa haddaydan dalka ka dhoofin oo ka cararin ayaa Caynaba lagu keeni doonaa. Markaasaynu isku wareysan doonaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoostiisa isku wareysan doonaa biidni illahi alkariim. Waxaan leeyahay maayirka dhinaca Cali Qase, waxaan leeyahay tacabkii Somaliland ku gelisay ee ay doorashadii kugu soo saartay maayirkaaga dhigtay abaalkeedii.
Wuxuu noqday inaad calankii Somaliland aad ku soo baxday maayarka ku noqotay inaad ka soo horjeesato. Waxa weeye, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo maayirka gobolka Sool iyo maayar ku-xigeenku waa kuwa Caynaba jooga. Waxaan leeyahay gobolka Soolla gacanta Somaliland sida ugu dhaqsaha badan buu ugu soo noqonaya. Maxaabiistaa maanta haysaan ee ciidanka qaranka ka midka ah, annagu haddaanu nahay gobolkan Saraar, Jaamac Siyaad reer kala dhaho, caws iyo xoolaba waanu wadaagnaa. Maantana maxaabiistii gobolka Sool lagu qabtay Jaamac Siyaad baa gacanta ku haya. Haddii maanta mid qodaxi muddo qufac hadduu u dhinto, Jaamac Siyaad baanu raacaynaa. Ninka reer kaloo Dhulbahantaa u raaci mayno. Waxaan leeyahay maxaabiistaasi maanta tiradoodana waa loogyahay, tiradoodana waa loogyahay, lambarkoodana waa loogyahay. Jaamac Siyaadoo madaxweynena idinkaa sheegtay, taliyana idinkaa sheegtay, maayirkana idinkaa sheeganaya. Maanta idinkaa maamulkana gacanta ku haya, maxaabiistana idinkaa inoo haya. Intaaba cidaan idinka haynin wadaba fadhino. Xoolaheenna iyo geeleenna waa wada daaqaan, waana isnaqaanaa. Waxaan leeyahay maanta waxaa xeertaan baa inoo ballana. Maxaabiista sida loola dhaqmay iyo sida kuwa ku xidhan jeelasha loola dhaqmayna waanu ognahay, waxna nagama qarsoona. Nin kasta oo maxbuusina xor buu xorriyad uu helayaa. Somaliland calankeeda isagoo hoos joogaan uu helayaa. Maxaabiistana waxaan leeyahay waa insha Allah biidnillahi kariim xorriyaddiina way heli doontaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guuleysan doonaa. Somaliland calankeeda tawxiidka Allah tacaala dib uga baban doonaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aanu haynay ka dowladda Somaliland ahaan sidaan ula dhaqanay waa la ogyahay. Maalin walba heladooda wala soo hadlaan, sariiray ku seexdaan, dadkoodii baa loo sii daayey. Maalin walba waa booqashay loogu tagaa, sariiray ku seexdaan. Annaga kuwayga aanu haynay iyo kala socod ka soo qabannay, sariiro iyo nolol wanaagsan bay ku noolyihiin. Marka waxaan leeyahay dee waa la kala bixi doonaa, buur iyo bannaan baa loo kala bixi doonaa.